Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iskuduwaha beeraha gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa soo kormeeray goobo loogu talagalay in laga beero kaydka raashinka qaranka, islamarkaasna loo asteeyey goob cusub oo ku taalla banka mashruuca Wajaale. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
In aynu bankii Wajaale ka bilowno mashruuc beerisahoo runtii aad iyo aad u ballaadhan, oo maanta haddii Ilaahay badankeeda kule 11 cagaf ayaa ku jirta iyo sheewal weyn oo iyaduna bannaynaysa. Maanaan doonanin dhulkii dee qardooyinka ahaa ee hore loo qodi jiray oo ama ciidanku qodan jiray ama wasaaraddu qodan jirtay qaranka ahaa, runtii maanaan doonan, laakiin dhul cusub oo dhul oo qarda ah oo aan hore loo qodin oo kayntiila baanu runtii bannaynayna. Taana runtii qorshahayga waxa weeye in aanu ka samayno kaydkii qaranku inuu halkaa ka soo baxo.
Mashruucan halkan ka socda ee uu sida qiimaha badan le loo wado iyo tacabka badan la geliyey wuxuu ka mid yahay siyaasaddii uu madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu inoogu hogaaminayey. Annagu gobol ahaanna waxaa sharaf noo ah in gobolkayagu yahay gobolka ugu mudan ee ka faa'iidaysanaya xagga beeraha. Marka runtii waannu soo dhoweynaynaa mashaariicda laga qabanayo xagga beeraha.
Sida aad u jeeddaan, bankaa maanta Wajaaleynu joogno, haddii wax soo saar dhaba laga sameeyo, Somaliland gebigeeda bankaa laftiisa ayaa ku filaanaya, meel kaleba wax looga dooni maayo. Nooc kasta oo khudaara, nooc kasta ka bini'aadanku quuto, noocu doonaba ha noqdee, wuu ka baxaya.
Goobtan aan joogno waa goobaha loogu talagalay sanadkan maanta in dalagyada kala duwan ee dalka loo soo saaro. Eriyadan aan imiga joogno waa eriyadii ay fulinaysay hay-adda gurmadka abaaruhu ay fulinayeen. Waa ilaa 1500 oo saacadood.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.